Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa ywm addiin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waxaa caawa oo bisha Shawaal ay tahay 1, bishii Ramadaanna maanta ay dhammaatay, oo ku beegan 25-ka bisha lixaad 2017-ka. Halkan waxaan doonayaa inaan kusoo bandhigo yacna waxa weeyaan xalqad ku saabsan yacna waxa weeyaan wadaadka Cabdilxaq la yidhaahdo, markaa jinka cilaajiya, akhtaar fara badan oo uu leeyahay aawadeed, taas oo aan ugu tala galay dadku inay arkaan maqal iyo muuqaalba qaladkii uu gelayey ee sharcigaha ee ku jiray, dabeedna aynu u bandhigno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam iyo hadallada culimada. Wadaadka hadalkiisu aad iyo aad buu u batay, marar badanna markaa asraar iyo inkaar fara badan buu soo jeediyey inaanu qalad lahayn. Culimada qaarkoodna taarged ayuu ka dhigtay, sida Sheekh Cabdillaahi oo kale Barbaraawi. Masaladuna ma aha masale shaksi iyo markaa laba ku kooban, waa wax diin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii ayaa looga hadlayaa, yacnaa cidna kaga dooni mayno abaal aan Ilahay ahayn subxaana wa tacaala. Sida uu sheegayo, hunguri adduunyo iyo wax laga riixanayo iyo cilaaj xidhmay oo isaga markaa uu xidhay oo sabab uu yahay oo isaga loo erinayo aawadiina ma jiro. Cilaajna ma lihi anigu, mana furan furanays ma lihi insha allahu tacaala. Dadka muslimiinta ciddii aan wax ku dhaanay qur-aan noo soo doonatay xanuunsanayso, qur-aanka waa lagu akriya, ama masjid hala joogo ama qofka guri ha joogo, laakiin meherad inaan markaa u furano diyaarna uma nihin, mana lihin iminkana. Akhdaadaasi waa akhdaa lilahi subxaana wa tacaala, ilahay daraadii, huma linusxi lmuslimiin iyo dadka muslimiinta naseexooda. Wadaadka hadallo hore iyo maaragtay xalaqaad hore waan ka tilmaamay hadallo hore, laakiin tani waxay kaga duwan tahay markii aan arrinka dib u eegay in fara badan daraaseeyey muddo 2 toddobaad ah, anigoo aad iyo aad u eegaya hadaladiisa iyo ficiladiisa iyo qaabka uu manaa waxay u dhaqmayo una bandhigay shareecada, waxaan arkay akhtaa aad iyo aad u fara badan oo aan la qarin karayn, ummadda in laga qariyaana ay khiyaano noqonayso in waxa weeyaan markaa ay ku jirto. Ilahina subxaana wa tacaala culimada wuxuu ka qaaday mithaaq iyo ballan. Mithaaq iyo ballanka ilahay culimada ka qaadayna waxa weeye dadka inay xaqa u caddeeyaan oo aanay ka qarinin. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka u caddeeya xaqa hana ka qarinina buu ilah yihi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, wadaadka akhtaada ku jirta ee sharciga ah ee maaragtay waxay ka muuqata arrinkiisa, marka koowaad ruqyadii saxda ahayd ee sharciga ahayd ruqyada uu maraya waa ay ka fog tahay. Ruqyadu sida aynu ognahay ee culimadu ku tacriifisay waxa weeye waa yacna maaragtay waa qiraa'at alqur'aan cala almardaa waaladkaar waaladciya maca nafath. Qofkii xanuunsanayay in lagu akriyo qur'aankii iyo adkaartii iyo ducooyinkii ka sugnaaday nebiga sal alla alay wasalam, iyadoo candhuuf ama neef la raacinayo qofkii lagu tufaayo oo sidaa qofkii loogu tufayo. Taasi waxaynu aragnay dhammaanteen inuu ka fog tahay arrintaasi arrinta uu samaynayo, oo qof inta la hor keenay uu qur-aan ku akriyayaa waa yar yahay. Xataa ka uu ku akriyayo microphone buu sitaa, microphone buu kula hadlayaa, qofkii intuu hor istaago qur-aankii ku akriyi maayo, ducooyinkii iyo adkaartii waxa weeyaan ku akriyi maayo. Ee waxa uu samaynayaa bimacnaa waxa weya inu halkaa kaga dhawaaqo. Inta badanna wuxuu samaynayaaba ummadda intuu xero weyn geliyo oo xero weyn waxa weyaan uu markaa kusoo xareeyo, raggana meel, dumarkana meel, iyadoo wax badan aanay isuba jirin ayaa waxa weeyaan halkaas sameecadu la dhex ordayaa, isagoon qofna ku tufayn, mid xanuunsanaya iyo miduu wax weydiinaya iyo miduu wareysanaya midnaba aanay jirin, qofuu tashkiilinayo iyo miduu xaqa u sheegayo midnaba aanu jirin, biyana la dhex qaadaya. Sideedabana ruqyada sharcigii waxay leedahay walaalayaal dawaabid. Dawaabidda ruqyada sharcigii leedahay waxaa ka mid ah anlaa takuna ruqya shirkiya, inaanay ruqyadu noqonin mid shirkiya aanay noqon, sida nebigu uhi alayh salaatu wasalaam: icriduu calaya waxa weeyaan ruqaakum, laa ba'sa biruqa ma lam yakun fiihi shirk, wa fi riwaaya ma lam takun shirka. Iisoo bandhiga baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam, macnaa waxyaalaha tufitaanadiina iyo ruqyadiina, ruqyooyinka dhibaata kuma jirto haddii waxa weeyaan aanay shirki ahayn ama aanu shirki ku sugnayn. Xadiidka Imaam Muslim warinaya can Cawf ibni Malik radia allahu canh. Waxaa ka mid a shuruudda iyo dawaabidda ruqyadu ay leedahay inaan ruqyadu noqonin markaa mid waxa weeyaan yacnaa maaragtay sixri ah, oo bimacnaa waxa weeyaan loo adeegsanayo qofkii yacnaa laftirkiisii in lagu sixro Oo sida ay culamada qaar tilmaameen, waxaa jira wax loo yaqaano sarcu saxiix, qof caafimaad qaba inuu qofkii u yimaado, dabeedna isagu intuu waxyaalaha qaar hoos u akriyo inuu jinka laftirkiisaba ku xaadiriyo, dabeedna qofkii sidaa uu ku dhaco. Ruqya taasi noqon mayso, ruqya sharciya ma aha. Ilahina wuxu uhi walaa yuflixu saaxiru xaythu ataa, qofka saaxirkii meel kastuu joogo ma liibaanayo. Macnaheedu maaha inaan leeyahay wadaadku waa saaxir anigu, hase yeeshee waxaan ka hadlayaa ruqyada sixriyadii wax jira in iyaduna ay tahay, tiisa ah uma jeedo. Dawaabidii baan markaa doonaya inaan soo bandhigo. Waxaa ka mid a dawaabidda ruqyadu ay leedahay, ruqyadu inay tahay ruqya yana qur'aaniya oo kitaabka ilah iyo sunada nebiga yana waxa weye markaasi maaragtay waxay markaa ku sugan oo aayaad qur'aana iyo adkaartii nebiga sal lla alay slam uu akriyi jiray in la akriyo. Inay noqoto ruqyadu luqa carabiya oo luqa aan la fahmayn inaanay noqonin, ay noqoto luqa carabiya oo ruqyo ah oo waxay markaasi qofkii tufid u noqonaysaa, tufid qofkii waxa weya markaasi u noqonaysa. Waxaa qofka yana waxa weeyaan wax tufayaa wuxuu leeyahay shuruud ayuu leeyahay. Mucaalijka biruqa ama arraaqi shuruud buu leeyahay. Shuruuddiisa waxaa ka mid a inuu ka mid noqdo dadka ehlu khayrka iyo wanaagga iyo istiqaamada iyo toosnaanta looga markhaati kacay, inuu yahay qof aqoon leh oo cilmiga sharciga aqoon u leh. Wadaadkuna wuxuu yidhi anigu aqoon ma lihi, sida uu ku caddeeyey kelimaadka uu soo dubay qaarkood markuu lahaa wadaadadu waa i saxeen, wax badanoo naga qaldanaabay naga saxeen, anigu aqoon ma lihi ayuu yidhi. Waanuu qirtay, kilibtiisana waa aynu daawan doonaa ama waynu arki doonaa. Qofku waa inuu yahay mid fahamsan qur'aanka iyo sunada nebiga sal alla alay wasalam, waa inuu yahay qof mujiyid lilqur'aani alkariim, qur'aanka qaari jayid ah oo qur'aanka wanaajinaya oo aan khaldayn waa inuu yahay qofkii. Waa inuu waxa weeye markaa yani aqoon uu leeyahay qofka, yani waxyaalaha uu ku tufayo, maaragtay uu kaga tufayo qofka, hadday cayn tahay, haddii ay sixir tahay, yani waa inuu aqoon u leeyahay aayaadka qur'aanka ee uu ku akriyayo, waa inuu aqoon uu leeyahay. Waxaa ka mid a shuruuddiisa cadamu lguruur, inaanu dagnaan oo aanu istagin, yani oo aanu ku kadsoomin waxyaalaha waxa wey dadka uu ku akriyayo. Waxaan wadaadkan ka cad in uu yahay maqruur oo shuruuddaa uu buriyey, oo marka uu qof ku akriyaba intuu TV iska duubuu soo eega ayuu odhanayaa waa qofkii intaa ee la ii keeno ee waxa weye jinku indhaha ka qabsado, indhaha usoo saarno. Bal aynu wada daawano kilibtan yana waxa weeye uu sheegayo gabadhan uu leeyahay indhaha laga haystay oo waa qofkii afraad ee jinku indhaha ka qabsadaan ee la ii keenay ee jinku uu markaasi dabeedna waxa weye markaa indhihii uu usoo noqdeen. Aan wada daawano.
Soomaaliya la socda masiibadan waa dalka taalla. Heer wuxuu gaaray shaydaankii dadka masaakiinta indhahoodii u qabsado. Waryaa, ku soo qabo gabadhaasi waa indhalaadahay. Qof yahow saa ula soco adigu, laakiin ma aaminaysid. Si fiican u fiirso, u fiirso si fiican. Taa gacanta midigtaa indhaheedii ma ka soo baxday mise kama soo bixin? Ha ku qaban. Halkan soo istaag, halkan soo istaag, halkan istaag, kusoo anigu soo qaban. Taa gacanta midigtaa may maqashaa? Yah, indhaheedii ma ka baxday mise kamayna bixin? Eddada soo istaag, eddada soo istaag. Ilaahu adiga awooddaa iskale rabbiyo.
Aamiin.
Ilaahu indhaheeda shaydaan baa qabsaday. Imise maalmood bay indha lahayd?
25 beri.
Ku dhaaro inay gabadhaas inay indha lahayd, ku dhaaro.
War 25 beri bay Indha Ilaah baanu ku dhaaranayna, maxaan beenta ku falayna?
War ma maqlaysaan? Yaa ummatul Muxamed, gabadhaasi 25 cishay indha lahayd, waxay ku soo indha beshay Haydarabad. Waa gabadhii afaraad oo intaan dad quraan saarayay indhahooda indhaha shaydaan ka qabsaday, Ilaahay ka furay. Allah ka furo.
Walaalayaal, sida aynu wada arkayno, waad iga arkaya yana waxa weeye maaragtay sida uu xataa maaragtay shaashadda uu ugu soo jeedinayo, maaragtay ee uu u odhanayo waxa weeyaan xaggan soo eeg, xaggan soo jeedso, isoo eeg aniga sidan, isagoo doonaya in markaa kamarada si fiican ay u qabato. Marka waa maqruur, guruur baa galay. Waxaa ka mid a guruurka galay daliilada tusinaya, Ilaahay baa dadkan iisoo diray ayuu odhanaya. Ilaahay baa dadkan iisoo diray, shaqadii maaragtay waxa wey ilahu shaqadaa waan ku keliyeystay. Waxyaalaha uu odhanaya waxaa ka mid a bimacnaa waxa weeyaan ilaahu dadkani aday ku yimaadeen, aniga ima iman, ilaahayow tufkayga u aqbal oo dadkan markaa dawee. Waxyaalaha noocaasi waxay tusinayaan bimacnaa waxa weye guruur bay tusinayaan, wallahu aclam sida xaqiiqadu marka ay tahay wey. Waxaa ka mid a shuruudda qofka raaqiga ah loo dhigay, waxaa ka mid a yana waxa weeye asidq maca nafsihi wa maca annaas wa maca Allahi awalan. Ilaahay inuu run u sheego oo istiqaamada iyo qalbigiisa inuu nadiifiyo, ilahay run u sheego, dadka inuu run u sheego, naftiisana run u sheego, inaanu sheegan waxaanu ahayn iyo waxaanu qaban karin midnaba inaanu sheeganin.
Waxyaalaha uu sheeganaya waxaa ka mid a yana maaragtay inuu sheeganayo qudra dad fara badan oo yana waxa weye u yimid inay bogsadeen. Wuxuu odhanaya dadka cilaajyada haysta, dadka a guryaha ku haysaan, ee silsiladaha ku xidhateen, waxa weye sii daaya dadka, way idinka soo yaaceen, qur-aankay doonayaan iyo waxyaala lamida. Walaalayaal, qofka mariidka ah ee lagu tufayaa isaguna shuruud buu leeyahy. Shuruuddiisa waxaa ka mid ah inay caziime iyo go-aan iyo iraado dhab ah inuu u yana leeyahay oo Ilahay uu ku qaabilay subxaana wa tacaala. Sabir inuu u leeyahay xanuunkan iyo qadarka Ilahay u keenay. Ilaahay baa u keenay, hadduu jingalay iyo haddii la sixray iyo haddii la ileeyey, waa biqadar illahi subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay qadarin ma dhaco. Wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum. Wixii idin markaa idinku dhace musiibo ah idinkaa kasbaday. Waxaa laga yaabaa dembi qofkani galay Allah inuu kaga jarayba subxaana wa tacaala. Sabir baa laga doonaya marka qofki inuu sabro oo waxa weeyaan uu maaragtay ku adkaysto, uu ku sabro marka xanuunkaa. Istimraar inuu la yimaado qiraa'at alqur'aan, inuu isagu isku akriyo marka hore ayaa wanaagsan. Qofku hadduu qur-aankii garanayo, isagu inuu qur-aanka isa saaro oo qur-aanka isagu isku akriyo. Haddaanu garanayna, inuu u tago qof salaax iyo wanaag iyo xaq, yani khayr iyo liibaan, yani toosnaan uu ku tuhmayo inuu u tago. Inuu qofku yahay qof ka maran dhammaan waxyaalihii maxduuraadka ahaa ee sharciga ahaa. Yana waxay hadday dumar gabadh tahay inay xijaaban tahay, inay asturan tahay, yana waxay markaa inay daahir tahay marka qur-aanka lagu akriyayo. Yani waxa weye hadduu nin yahay inuu isagaasoo kale isaguna daahir yahay, caqiidada iyo qalbiga inay daahir ka yahay qofku, dushana uu daahir ka yahay oo dee janaabe iyo caade iyo waxyaala lamid aanu qofkii mariidkaha qabin. Inuu qalbiga daahir ka yahay oo Ilaahay keligii uu ku kalsooyay subxaana wa tacaala, Ilahay uu rumaysan yahay jala wacala. Wax muxarama inaanu xidhnayn qofki, sida qardhaas oo shirki ah. Hadduu nin yahay dahab inaanu xidhnayn. Haddii ay gabarh tahay inaanay qaawanayn ama aanay xidhnayn waxyaalo waxa weeye markaa cawradeeda muujinaya. Kuwaasoo dhan waxay ka mid yihiin shuruudda waxa weeyaan qofka marqiga ah ee waxa weye lagu tufaayo yacna loo dhigo. Inuu adkaarta subixii iyo adkaarta galabtiiba qof xifdiyo ilaalinayo inuu yahay, qofkii in la waaniyo oo Ilaahay lagu xidho subxaana wa tacaala. Meesha yana waxa weeye qur-aanka lagu akriyo laftirkeedu waa inay maxduuraad sharciga ka maran tahay. Suwar waa inaanay oolin, ikhtilaad rag iyo dumar waa inaanu ka dhex dhicin, dumarka waa inaanu qaabilin qofka mucaalijka ah ee wax daweynaya, waa inaanu gabadhii la khalwoon oo aanu la gaar noqon iyada oo maxaarimteedu aanay la socon. Meesha uu wax ku daweynayana waa in waxa weye maxaarim yana muxaramaadkaasi waa inay ka madhnaadaan. Intaas walaalayaal waa muqadamadii iyo hordhicii. Akhdaada wadaadkani galay waxaa ka mid ah oo aan ku arkay ficiladiisa iyo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyadiisa cadamulxayaa, xishood la-aan, inaanu xishoonahayn. Nabiguna alayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxayaau shucbat min aliimaan." Nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, xadiidka fi saxiixayn bilafdi Muslim raximah llah, min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canh: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba." Labada lafdiba way jira, bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, faafdaluha qawlu laa ilaha ila Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan, buu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu uhi alayh salaatu wasalaam: iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxa ugu sarraysa kelimad laa ilaaha ila Allah, waxa ugu hooseysa dhibta oo laga leexiyo dariiqa. Yacnaa xaya xishoodkuna waa qeyb ka mid ah iimaanka baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu soo maray xadiidka Bukhaari ku sugan, kadalik Muslim, laakiin lafdiga Bukhaari baa iska leh, min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma. Nabigu alayh salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin wahuwa yucaatibu akhaahu fi lxayaa, isagoo walaalkii ku canaananaya xishoodka oo leh: "Inaka latastaxyi, waad xishootaa adigu." Sidoo yana xataa kaanahu yaquul qad adara bik, isagood moodo inuu leeyahay waa uu ku dhibay oo xishoodku dhib buu kugu hayaa, xishoonin. Faqaala rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam: "Dachu, fa ina alxayaa'a min aliimaan." Iska daa baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam, xishoodku iimaanka ayaa uu ka mid yahay. Xishoodku nebigu wuxuu sheegay alayh salaatu wasalaam: "Alxayaau laa ya'ti ila bikhayr." Xadiidka ku sugan fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cimraan ibni Xuseyn radia allahu tacala canhu ayaa u daliil ah. Xishoodku walaalayaal waa min addiin. Calaamat Alalbani xadiidka uu ku saxiixiyey Saxiixu Targiib uu soo saaray Imaamu Daaraqudni iyo Bayhaqi can Qurata ibni Iyaas radia allahu canhu, wuxuu uhi: "Kuna cinda rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, fadukira cindahu alxayaa, faqaluu: ya rasuula Allah, alxayaau min addiin.
Faqaala rasuulu llahi sal allau alay wasalam bal huwa addiinu kuluh. Waxay dhahaan saxaabadii nabiga agtiisa iyagoo jooga ayaa waxay sheegeen xishoodka. Dabeedna waxay dhahan rasuulkii allow, xishoodkuma diinta ayuu ka mid yahay? Nebigu wuxuu ihi bal iddiinu kuluh, bal huwa addiinu kuluh, bal waa diintii oo dhan, ka mid maahe waa diintii o dhan buu nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Marka waxyaalaha tusinaya cadamulxayaa waxaa ka mid a inuu sheegayo wax laga xishoodo, oo yani qof muslimihii inuu ka yaqyaqsoodo ay tahay amaba uu sarbeebo isagoo public jooga oo ummad dhan markaa isugu keenay meel ayaa ruux dumar ah oo markeeda horeba xishood iyo waxa weeye markaa asturnaan loo abuuray ayaa wuxuu ku odhanaya hadallo qaldan. Hadallada uu odhanaya waxaa ka mid a inuu ku idhahdo gabadha jinka isagoo wareysanaya, waa rakeed ka haysataa? Markaasuu odhanaya waxaanu ka haysanaa makaanka, dhashaanu u diidnaa. Markaasuu odhanaya shahwadda ninku ma gasha miyaa? Mee shahwadda ninka waanu soo celinaa bay odhanaya, ayuu odhanaya jibinkii isagoo wareysanaya. Waa ummad dhan, TV buu iska duubaya, khalqigii ilahay o dhan baa maqlaya. Gabadh laga yaabo inay reer u dhaxday oo nin ay afadii tahay, ama ay nin dad la dhalato walaashada ay tahay, ama dad waxa weye markaasi ay dhashay oo macnaa waxa weye markaasi ay rag macnaa hooye u tahay oo maxaarimteedii laga yaabo inay joogaan amaba ay daawanayaan buu babliga soo dhigayaa isagoo shahwaddu ma gasho. Markaa waxa weye shahwadda ninku kuma dhacda miyaa isagoo leh, walciyaadu billah. Bal aan daawana hadalka noocaasiya isagoo ku hadlaya.
Soo dhowow, kor u hadal, kor kor. Maxaa tahay? Umursibiyaan. Halkaa istaag. 30 sanaa ku jirtay gabadha. Awlaad ma leedahay? Awlaad ma dhashay? Yaa meeqa sana la qabaa?
17 sano.
17 sana la qabaa. Uur ma yeelatay weli? Uur ma yeelatay?
Waan cunaa, waan ka cunaa.
Yaa ilmahaad ka cuntaa? Kor wadhe kor.
Ilmaha ka cunaa.
Bisheebaad ilmaha bisheebaad ka cuntaa?
Markii 2 bil iyo wax la jiraa.
Maxaa nala hadalnayaa? Waktigeed
Markuu abuurmayaba waan taabtaa.
markuu abuurmayo waa taabataa. Jirkeeda xaggee ka deganayd?
Makaanka iyo degtaa bidixdii halkaa, halkaa.
Makaanka xaggee buu ku yaallaa? Taabo. Yaah, ma dhinaca bidixdu ku yaallaa? May maqlaysaa? Guryo ma ka samaysatay guryo?
Way iga saartaa markaan guurisana idhaahdo, way iga bixisaa,
Guryo markaa dhisa maagta, kaa dhisa maagta way kaa bixisaa.
way iga bixisaa.
Oo maxay kaaga saartaa? Sidee kaaga saartaa?
Oo digrigii qur-aanka,
Ilaahay aayaadkiisa iyo sunnaha nabiga kaaga saartaa. Dhibaatada u geystay gabadhaas iyo ninkeeda maxaa ka mid a?
naasaan darar iyo caanaan ku keena.
Naasaha baa caanaad ka keentaaba. Inta cunug caloosha gashay waad cuntay waa imisa?
15.
15 cunug baa makaankeeda Ilaahay ku abuuray, adigaana cunay, ilaa iyo haddana ma aysan dhalin.
Walaalayaal, taasi waxayna tusinaysaa hadalka aynu sheegnay inuu daliilkaa leeyahay oo aynaan ka been abuuranayn. Waa kilib ama waa qidcad iyadoo ka mid a hadalladiisa un, iyadoo laga yaa waxaasoo meedhan iyo wax ku dhowi ay ka buuxaan, oo waxa weeyaan markaasi hadallada uu odhanaya ay ka mid tahay. Yacnaa waxa weeye gabadh buu wareysanaya, markaasuu odhanayaa jinku miyuu miyaad u galmootaa? Markaasuu odhanaya ha. Markaad u galmoonayso maxaad ku samaysaa? Waad suuxisaa soo ma aha? Haa, waan suuxiyaa. Seed u suuxisaa? Waan gagabiyaa buu odhanaya. Haddaanad suuxin lahayn miyay ku xamili lahayd? Miyay ima xamisheen? Ummadda o dhanna way dhegeysanaysaa. Bal hadalka noocaas aan wada dhegeysano.
Suuqaad gelisay, maxaa kaloo ku samaysay? Hadal waryaa.
Ciddeeda ku diree.
Ma ku dareentaa markaad aad gabadha u imaanayso, aad nin ka dhiganayso, naag ka dhiganayso, miyay ku dareentaa?
Maya, maya.
Yah, ma suuxisaa?
Haa.
Xaggee ku dhufataa markaad suuxinayso?
Tunka, tunka.
Yah, hadday aadan suuxin lahayn miyay ku xamili kartaa waryaa?
Maya, maya.
Shinniga insiga mas xamili karaan?
Labada arrimoodba waxay daliil inoogu yihiin walaalayaal cadam alxayaa, xishood la-aan bay daliil inoogu yihin, walciyaadu billah. Waa qof wadaad ah, diin buu u nisbo sheeganaya, ummad baa soo aamintay oo waxa weeye ku aamintay nafahoodii, cirdigoodii, karaamadoodii ku aamintay, waxaasuu ummadda usoo bandhigaya. Hada shayun yusamaa ruqya sharciya? Ma waxaasaa lagu magacaabi karaa ruqya sharciya? Billahi calaykum, cuquul baa leedihiin. Shareecada iyo diinta waa in la dhegeysto oo la fahmo. Iska ilaaliya xamaasadda iyo caatifadda iyo mararka qaarkood qabyaaladu inay ku qaado oo xaqii iyo hadalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka hormariso qof bila aadan ah oo soo shaqo tegey hadalkii aad ka hormariso. Allahna qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih waataquu allaha ina allaha samiicun caliim. Dadkii Alla iyo rasuul rumeeyeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda hadal ha ka hormarinina. Waxaan kuu akriyay waa axaadiistii nebiga, hadal waa inaad ka hormarinin. Xishood buu nebigu ina amray, halkana xishood ma yaalo. Waa inaad arrinkaas isku dheeli tirtaa oo waxa weeyaan Aad isku daalac markaa isu bandhigtaa oo bal aad isla eegtaa. Waxaa Ilaahay na amray inaan nebiga hadal lagu soo celin. Allah wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqawli kajahri bacdikum libacd an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeyow, waxa weeye rasuulka Ilaahay hadalkaa yacnaa waxa weeye ha kala hormarina, oo codkiina codka nebiga kor ha uga qaadina, oo codkiina codka nebiga ha ka sarraysiinina, rasuulkana hadalka kor ha ugu qaadina. Waxaa sababtu ay tahay laga yaabay inay burto camaladiinu idinkoo oon garanayn markaad nebiga hadalkiisa hadal ka hor keentaan. Taas walaalayaal waa dhacdo ka mida waxa weeyaan dhacdooyinka markaa wadaadkaas iyo qaladada uu ku jiro. Waa qaladkii labaad aynu sheegno. Qaladka koowaad aynu sheegnay ruqyadii sharciga ahayd inay baalmarsan tahay, shuruuddeedii iyo dawaabideedii baynu sheegnay, meeluhu ku khilaafayna waa tilmaamnay. Ta labaad waxa weeye xishood la-aan ka muuqata dhaqankiisa, iyadana waynu tilmaamnay, meelihii ay ka muuqatayna waynu calaamadinay oo idinkaa wada daawanaya. Qodobka saddexaad ee aan ku arkay waxa weeye cadamu xifdi sir, sirtii oo aanu ilaalinayn. Qofka mucaalijka ah ee dadka daweynaya shuruudda uu leeyahy waxaa ka mid ah xifdu sir, inuu sirta ilaaliyo. Jinku waxbuu iskaga hadlayaa, been iyo bogorbagandhuu sheegayaa, dad badan buu wax ka sheeganayaa, qaar buu isku dirayaa, tan ila socota ayaa nagu sixirtay buu odhanayaa, tu guriga joogta ayaana sixirtay buu odhanayaa. Waxaasoo dhami waa asraar. Asraartaa dadka inuu u baahiyo fitnaa ka dhalanaysa, isaguna miidiya buu ka duubayaa ummadda oo dhan, kuwii laga sheeganayey iyo kuwa aan lagaba sheegayn oo wax uga 15 aanay jirin ayaa daafaha adduunka sharqan wa qarban shanta qaaradood adduunka ka daawanaya. Wa hada daliilun calaa cadami xifdi sir. Sirta in la ilaaliyaana sharciga Ilahay bay ku jirtaa. Ilahay baa ina amray subxaana wa tacaala: waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Kuwa amaanadaha lagu amaanadaysto iyo waxa loo dhiibta ilaaliya, ballankoodana markaasi xifdiya ayaa Ilahay subxaana wa tacaala oo yidhi. Wuxuu nabigu sheegay alayh salaatu wasalaam kama fi sunani Tirmidi bisanadin xasan min xadiidi Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma, nebigu inuu yihi: ida xadatha arajul huma iltafata fahiya amaana. Qofku hadduu kuu sheekeeyo dabeedna uu hareeraha eego oo kolba uu baaladaymoodo, waa amaane, ilaali. Macnaa inay cid kale maqlaysa ayuu iska ilaalinaya. Qofkan xanuunsanaya ee laga dhex dhawaaqaya, hadallada lagaga dhex dhawaaqayo, raalli kamuu ahaadeen hadduu caafimaad qabi lahaa. In cid kale ogaatana muu dooneen, iska daa markaasi adiga inay markaa ogaatay qaraabadiisu diyaaru ma aha, mana ogola. Sirta maad ilaalin, Cabdilxaqow. Dadkaa masaakiintii xanuunsanaya wax ku soo mooday ee kuu yimid ee isla cilaaj buu garanaya iyo ruqya sharciyeedu ku tufaya, sirtoodii maad ilaalin, banaanka ayaad soo dhigtay. Ilaahayna kagamaad cabsan subxaana wa tacaala. Suuq baanad ku doontay iyo marketing inaad ku samaysato waxyaalaha waxa weye jinkaasi ku hadlaayo, inaad dad badan kusoo jilaabato, suuqna aad ku gasho, ummad lacag badan iyo markaa waxay inkan badanna uu kaa soo galo, customer fara badan aad ku hesho. Haddaanay sidaa ahayn ood Ilaahay ka baqanayso jala wacalaa, ilahay dartii dadka aad u daweynayso, maxay tahay kamaraddu? Maxay tahay miidiyaha aad duubaysaa? Maxay tahay dadka waxa weye markaasi aad isugu yeedhayso ee aad u bandhigayso wixii aad qabatay? Ma cid baa ku xisaabinaysa? Ilahay miyaad wax kaga doonayn subxaana wa tacaala? Anas bnu Malik radia allahu tacaala canh waxa uu yihi: rasuulka calayh salaatu wasalaam ayaa waxii dirtay, dabeetana waan ka raagay nabiga calayh salaatu wasalaam. Markii aan ka dib dhacay ayaa dabeetana waxa uu yidhi anigoo ciyaal la ciyaaraya buu nebigu noo yimid calayh salaatu wasalaam. Xadiidku Bukhaari buu ku yaallaa aan kuu sheegay, Cabdilxaqow. Anas ibnu Malik baa warinaya. Sidoo kale Imaam Albukhaari Adab Mufradkana waa uu ku sheegay xadiidka 1139 ayaa uu ku tilmaamay, Adab Mufradka ayuu ku yaalla xadiidku. Markii aan kadib dhacay, meelo kalena waa laga helaya xadiidkaas isagoo sugan, waana xadiis saxiixa. Wuxuu yihi markii dabeedna nebiguna salaamay baa nebigu sal ly slam ii yeedhay, dabeedna xaajadiisii buu ii dirtay. Rasuulkuna alayh salaatu wasalaam wajalasa fi ariiqi yantadirunii xataa rajactu ilayh. Qaala faabda'tu calaa Umi Sulaym faqaalat: ma xabasak? Faqultu: bacahanii nabiyu sala allahu alayh wasalama fi xaaja. Qaalat: ma hiy? Qaala: qultu: inaha sir. Qaalat: faxfad sira rasuuli illah sala allahu alayhi waalih wasalam. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik, rasuulku markii wuxuu ii dirtay alayh salaatu wasalaam, waxa weeye dariiqu igu sii suguu sii fadhiistay. Dabeedna hooyaday Umu Sulaym baan ka raagay. Markii aanu mid bay igu tiri: "Hooyaday xaggeed qabatay?" Nebiga ayaa baahi ii dirtay baan idhi alayh salaatu wasalaam. Waxay tiri: "Nebigu muxuu kuu dirtay?" "Hooye, waa sir baan ku ihi," buuri, sirtii nebiga weeye. Hooyaday waxay igu tiri buuri: "Ilaali sirta rasuulka alayh salaatu wasalaam." Anas wuxuu dhintay sirtaasi waxay tahay isagoo waxa weeye aan sheegin ayaa waxa weye markaasi Anas uu geeriyooday. Maad xifdiyin sirtii, yacnaa ama jin ha kuu sheego ama.
Ama ka xanuunsanaya ha kuu sheegtee, public baad soo dhigtay. Mararka qaarkood jinku wixii uu ku yidhi ayuu dib u weydiinayaa qofkii xanuunsanayay. Mathalan, gabadh ayaa waxaa loo keenayaa, jin baana la soco, jinkii baa odhanaya waxaanu ka soo raacnay Yaman, maxaa u gasheen ayuu odhanayaa. Waxay odhanaysaa wuxuu odhanayaan jinku waxaanu u gallay Xuseen bay kaga baxday, yacni waxay ama magac noocaasi oo kale ah, aroos. Xuseenku muxuu ama maxaa inaga na baray bay yidhahdeen. Dabeetana waxbuu ku odhanayaa, waxbuu u akriyaya, dabeedna waa baxayaan. Ma baxaysaan? Haa, waa baxayna. Markii ay ka baxaan buu gabadhii ku odhanaya shaydaanku wuxuu sheegay, bi hada lafdi buu odhanaya, shaydaanku wuxuu sheegay inaad nin aroos kaga baxday, ma jira? Inantu intay qashishay foorsato ayay aamusaysaa. Hadal buu odhanayaayo ma jiraan. Markuu ku kakabiyo ayay odhanaysaa ha wuu jira. Intuu kamarada soo eegaa buu odhanaya dadku ikhtiyaar bay leeyihin, haddii gabadhu ku diido in la sixro ma aha. Bal hadalka noocaasiya sida uu u odhanayo inay marka waxa weya siday tahay, bal ila eega oo ila daawada, billahi calaykum.
Gabadha xagee ka soo raacday?
Yaman.
Yaman. Maxaa ka soo doontay gabadha ku soo geliyey?
Arooskay ka baxday maalin.
Ma jinniga aroosi lahaa?
Maya.
Hee.
Xuseen.
Xuseen muxuu ahaa Xuseen?
Xuseen arooska uga baxday.
Yah.
Arooska uga baxday.
Jinniga kaa dhex dhawaaqay ma arki jirtay, kula hadli jiray? Yah. Xaggee ku xanuunsatay? Nin miyaa jiray shaydaanku uu sheeganaya, nin Xuseen la yidhahdo oo aad gur ku ballantay miyaa jiray? Yaa ma jiray baa ku yidhi nina guursa rabtood aad isfahmi weyseen. Hadal iska daa, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Ma jiray qof aad ballanta isku fahmi weyseen oo kala tagteen miyuu jiray? Yah. Hadday gabadha calafka hadduu ku diido lama maaha qofka inuu qofka seero wayna dhici. Wuxuu shaydaanka sheegay waa beenaan, laakiin sabir adag baa lagu jiraa. Hadday gabadha ay ku diido ballan kaaga baxdo, adigu sabar.
Hadalka noocaasa waa ka waxa weeya sidaas ay u muuqato aynu wada arkayno, waynu wada arkaynaa oo waa taa inoo wada muuqato. Walaalayaal, baaraka allahu fiikum. Waa khata aad iyo aad u cadiim ah oo aad iyo aad waxay markaa u weyn, asraar badan buu sii daynayaa. Tani waa tusaale si loo ogaado ayaan u sameeyey barnaamijka noocan ah. Dadkii lahaa ma qaldana wadaadkuyo waa laga been abuuranaya, isagoo ficilkii samaynaya, shareecadiina aan u bandhigay. Waxaan xadiid iyo aayad ahayn iyo hadalkii culimada oon xujaysanayn oon yana weheshanayna aan ahayn inaga reeban. Walaalayaal, hadal annagu aanu abuurnay iyo mid annagu waxa weeye aan markaasi yana aanu ibtikaarnay oo anagu aanu yana waxa weye la imanayna midna ma aha. Wa qaala Allah, qaala rasulu sal alay slam, qaala alculamaa. Waxaa markaan meesha keenayna taa waynu wada arkaynaa. Waa tani, waa tusaale. Waxa weeyaan maaragtay wuxuu samaynayaa laa xasra walaa cadad, tiro iyo markaa xisaab ma laha, sida markaa ummadda uu asraartooda u faafinayo ee maaragtay waxa weye cid baa sixirtay guriga joogta kada, way fara badan tahay. Qofkii kilibihiisa dib u daawadaana kilibtaa markaan ku siiyo ee aad sii raad raacdo qaar kale ayay kusii gudbin doontaa. Qodobka afraad ee ah khaladka afraad ee wadaadka ku jira markaa ayaa arrimihiisa iyo cilaajka uu samaystay ku jira iyo sida uu u dhaqmayo, inagu cilaajkiisa danka malihi, sida uu u dhaqmayo ku jira waxaa ka mid ah lamsu lmar'a alajnabiya, inuu gabadhii ajnabiga ahayd taabanayo, bal qaarkood inuu cawradooda taabanayo, qaarkood buu xubnaha taranka ka taabanaya oo odhanaya halkeed ku jirtaa, se odhanaysaa halkan aan ku jiraa, halkee gudahaanu ku jirnaa, markaasuu dhirbaaxa la dhacaya, ka bax, soo bax, soo bax waryaa, isagoo cawradii gabadha dhirbaaxa la dhacaya. Yaa kuu saamaxay? Alaa tastaxi? Meed xishoonayn? Meeda diintii? Ayna diyaana? Ayna alkhuluq alislaam? Dhaqankii islaamku mee? Bal isagoo arrinta noocaasiya samaynaya aan wada daawano oo gabadhaa cawradeedii waxa wey taabanaya.
Soo ifi taa meesha kaga jirta.
Meeshaan.
Halkaas. Yah. Sida maxaa kaaga dhisan? Guri baa kaaga dhisan?
Maya.
Yah. Xagee seexataa? Halka xagee ka seexataa sheeg.
Gudaha.
Gudaha dhinacee seexataa?
Geeskan.
Halkaas. Dhegeyso waryaa, taa gacanta ka soo bax, boobsi. Ukhruj ya cadow Allah, ukhruj ya cadow Allah. Xagee markaa taabo?
Inta.
Soo raa gacanta, dhegeyso.
Arrinkaasi waa arrinka aynu wada arkayno walaalayaal ee la yaabka leh ee aad iyo aadka u cajabta badan le weeyaan. Bal haddaba aynu eegno nebigu wuxuu ka yidhi gabadh ajnabiga in la taabto. Rasuulku alayh salaatu wasalaam xadiidka uu soo saaray imaamu Tabaraani, kadalika Albayhaqi uu soo saaray, nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam: lian yuطcana fi ra'si axadikum bimikhyatin min xadiidin khayru lahu min an yamusa imra'atan laa taxilu lahu. In madaxa irbad lagaga mudo midkiin ayaa uga khayr badan in uu taabto gabadh waxa weeye aan xalaal u ahayn, oo bimacnaa aan maxaarimtiisii ahayn ama aan zawjadiisii aan ahayn ama dee addoontiisii aan ahayn. Ma zawjadiisii ba waxaanoo dumari? Waa maya. Addooma miyuu ka dhigto? Miyuu odhan karaa waa addoomahaygii oo waa i xalaal? Ma odhan karo. Waa maxaarimtaydii miyuu odhan karaa? Waa eedooyinka iyo habaryaraha iyo walaalahay miyuu odhan karaa? Ma odhan karaayo walaal.
Waa ummad ajnabiga loo keenay, inuu taabtaana ma banaana. Waxaa igu maqaalay inuu yidhi, anigu ma dhegaysan mana daawan, yacnaa inta dhakhtarku ka taabtaan ka taabanaya. Dhakhtarka laftirkiisaan loo ogolayn gabadh ajnabiga inuu taabto ilaa lidaruura, inay daruura timaado mooyaane. Adiga wax daruuro ku haysaa ma jirto. Maxaarimteedii baa la socota. Qof waloo xanuunsanayo laguu keeno, qof baa kuu keenay oo wada, isaga qabadheh, ama waa aabaheed ama waa walaalkeed ama waa zawjkeedii ama waa inaan wax u tahay markaasi maxaarimteedii ka mid a, asagu ha qabto. Maxaa adiga gacmahaaga u geynaya? Aya xaaja ayaad u qabtaa? Ma keligaa baad isku keliyaysateen gabadha? Ma cid kaloo qabata ayaad weyday? Maxaa taataabashadeeda ku wata? Xubnahooda taranka maxaa kuu geynaya ee markaa faraha kuu gelinaya? Meel xishoonayn? Maxaa dhirbaaxadaada waa igu taraysaa? Haddaad qur'aan akriyaysay run tahay, maad qur-aanka Ilahay ku akriyid? Kalaamullahi baa ka xoog weyn dhirbaaxadan aad la dhacayso iyo waxaanaad samaynaysaa. Cabdilxaqow, Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, isku noqo, xishood, yaanay ku qaadin macangegnimo iyo wax iska celi. Saad u ballan qaaday Sheekh Cabdallah, walaalkay Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi, oon khayr iyo wanaag ku aqaano, jazaahu Allahu khayr, oon ku aqaano khiir ah inuu u qiiroodo xaqa iyo diinta iyo dacwadda xaqa ah, aan ku aqaano Ilahay ka walaa uzakiihi cala Allah, aan ku aqaano inuu yahay hurmuud, inuu ka yahay faafinta xaqa iyo kadigidda baatilka, ayaa waxaad u adeegsatay ereyo qaldan oo ah waan iska kaa celin. Maxaad iskaga celinaad isku haysaan? Xaq iyo diin buu kuu sheegay, akhdaa aad gashay buu kugu soo ogay, Ilaahay daraaddii buu kugu nasteexeeyey. Laba midun bay kuu taagan tahay, Cabdilxaqow: inaad tirahdo waxaa ma qabo oo aad dabeedna daliil iskaga beri yeesho, tirahdo waa been, iyo inaad tirahdo waan sameeyey laakiin halad ma aha oo taasaa u daliil ah. Iyo qodobka saddexaad oo aan lagugu karin oo kaanu kaa doonayna ah, oo ah inaad tirahdo Ilahay khayr hayda siiyo, xaqii waa ii sheegteen, waanan ka noqday baatilka, wajazaakum Allahu khayr. Waana intuu Sheekh Cabdallah kaa doonay Barbaraawi, waa inta anigu aan kaa doonayo, waa inta mashaayikhda kale hadashay ay kaa doonayso. Nin xoole kaa doonaya iyo nin kugu haysta reernimo iyo nin deegaan kugu riixaya midnaba ma jiro. Lilaahi baa lagula hadlaya iyo akhdaada dadka dhexdeeda la taagan tahay iyo nusxan haulaai almasaakiin almarda, nasteexo loo nasteexaynayo dadka xanuunsanaya ee masaakiinta ah. Xadiidka, walaalayaal, culammadu waxay yidhahdeen ma banaana gabadh in la taabtaa, laa bishahwa walaa bigayri shahwa. Shahwadna looma taaban karo, shahwad la-aanna looma taaban karo. Bal waxaa layna amray bayna culamadu dumarka ajnabiga inaynu indhaha ka laabno ayaa layna faray. Indhaha inaan taataabana iska daayey, inaynu ka laabna layna faray. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Waxaad ku tirahdaa mu'miniinta indhihiina laaba, way laabiye, indhahooda ha laabaan, laaba dhe, waa ay laabi doonaane, indhihiina laaba ku dheh dadka mu'miniinta ah, ayuu Allah subxaana wa tacaala uu yidhi. Culimada islaamka oo dhami sidaasay tilmaameen. Shaaficiyada haddaynu eegno, imaam yani waxa weeyaan waxay yidhahdeen mataa xaruma anadr xaruma almas. Waxa weye Shurbini baa sidaa yidhi, maaragtay Muqnilmuxtaajka juladka saddexaad safxadda 132. Markii la mamnuucay eegmada, xaruma almas, in la taabtaana xaaraan ayaa waxa weye ay noqotay. Imaam Albahuti, kitaab madhab alxambali ka mid ah, Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Mihraan ayaa wuxuu yihi bu yihi, waxaa la weydiiyey yani Abu Cabdillahi Axmed ibn Xambal can irajuli yusaafixu lmara, qaala la, washadda fiiha jiddan, washadada fiihi jiddan. Aad buu adkeeyey gabadha inuu taabto ninku ama uu gacan qaado, waa uu adkeeyey. Imaamu Axmed raximah llah ayaa la weydiiyey, ayuu yihi caalimka jaliilkaahi raxmat ullahi calayhi. Madhabka Xanafiga haddaynu u noqono, Imaam Ibnu Nujaym wuxuu odhanaya: walaa yajuusu lahu an yamusa wajhaha walaa kafaha wain amina ashahwa liwujuudi almuxarami walincidaami daruura. Baxru Raa'iqay sidaasi ku qoran tahay, haddaad akhrisan karayso mujaladka sideedaad safxadda 2199 ka eg. Waxa weeyaan wuxuu odhanayaa Imaam Ibnu Nujaym raximah llah, ma banaana inuu ninku gabadha wejigeeda taabto iyo calaacasheeda toona, wain amina ashahwa, walow haba laga aamin noqdo shahwad, yanaa dareen. Duuraa qofkani aniga dareenba imuu gelino, dareen la-aan waxba dareen kama lihiyo, de waa dawo un baan islahaa. Waar dareen la-aani haddii xataa jirto ma banaana buu yidhahdeen culamadu. Maxaa loo banayn waayo? Liwujuudi lmuxaram, yacna waxa weeyaan jiritaanka ay jirto, yana waxa weye markaasi waxa weeyaan wax markaa xarimaya oo bimacnaa wixii xaaraantimeynaya jiritaanka uu jiro, walincidaami daruura, iyo daruuro la-aanta meesha taallo, wax daruuro oo keenaya inuu qofku gabadhii faraha la galaa waxa weeye ma jirto. Marka yacnaa sida aynu daawanay iyo siya iyo in badan badan oo kamid a, miduu gacanta ka dhirbaaxo, miduu gacanta qabto, mid waxa weeyaan uu meelo kala taabto, waynaga arkayna qaarkood cawradoodii sida waxa weeyaan gacmaha uu waxa weeye ula dhacayo. Walaalayaal, akhdaada uu galay kuwayowgaas ayaa waxa weeyaan kamida. Waxaa kamid a akhdaada aynu markaasi ku aragnay, Bimacnaa qofka yani wadaadkaasi yani waxa weeye ee uu samaynayo waxaa ka mid ah inaanu qofkii wax ruqyaaba ku tufayn ee intuu biyo uun soo qaado uu saydhinayo. Biyaha ma garanayno biyo wax lagu tufay waa mise ma aha. Culimada bal waa la weydiiyey biyaha qur-aanka lagu tufaye, u fiirsa waxay dhahdeen. Waxaa la weydiiyaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waxaa lagu yidhi sheekha can xukmi nafath fi lmaa, ka waran sheekh biyaha tufidda lagu tufo? Sheekh wuxuu odhanayaa annafathu fi lmaai calaa qismayn, in biyo wax lagu tufaa waxa weeye waa laba qaybood, waa laba qaybood in biyihii qofkii wax ku tufo. Qaybta koowaad an yuraada bi hada nafath atabaruka biriiqi naafith, fahada laa shaka anahu xaraam wa nawcu min ashirk, liana riiqa alinsani laysa sababan lilbarakati washifaa, walaa axada yutabaraku biaathaarih ila muxamadu sala allahu alayhi wasalam, ama gayruhu falaa yutabarak biaathaarihi. Wuxuu odhanaya sheekhu raximah llah laba qaybood bay qabsataa. Qaybta koowaad in laga barakaysanayo candhuufta qofkan tufaaya, taasina waxay ka caddahay arrinta Cabdilxaq, way ka caddahay. Dadku biyaha way isu dhigeen, way isku dilayaan, waxay aaminsan yihiin biyo isagu wax gaara uu ku akriyay inay tahay, biyo tufkiisa waxa weeye markaasi uu ku dhacay oo isaga tufkiisa aawadii biyahan ina markaasi ay baraka ku yeesheen. Laa shaka inay dadku aaminsan yihin. Limaada bay biyaha isugu dhigayaan? Limaada bay biyaha isugu dilayaan? Maxay ugu soo yaacayaan halka biyaha lagu yani waxa lagu hayo? Haddaanay taa dadka ictiqaadsaneyn ma odhanayo war aniga tufkaygu baraka ma laha, anigoo keliya qur-aan kuma akriyin, dad kalea ku akriyay qur-aanka, cid kastoo ku akrida qur-aanku waa shifaa, mar qura afkiisa laga maqli maayo, biyahaasuu la dhex qaadaya. Sheekhu wuxuu yihi raximahullah qof raadkiisa laga barakaysan karaa ma jiro oo aan ahay Nebi Maxamed alayh salaatu wasalaam. Cid kale lagama barakaysan kara, laa candhuuftiisa walaa taataabashadiisa walaa waxa weye markaasi jidhkiisa kale walaa raadadkiisa iyo aahaarta jidhkiisa ka timid, midna lagama barakaysan karo cidaan Nebi Moxamed ahayn calayhi salaatu wasalaam. Qaybta labaad waxa weeyaan an yanfutha alinsaanu biriiqin talaa fiihi alqur'aan alkariim, mithla an yaqra'a alfatixa, walfatixatu ruqya wahiya min acdami ma yurqaa bihi almariid. Faatixaduna waa ruqya buu odhanaya. Waxaa qodobka labaad uu yahay qofku inuu ku tufo, yacnaa waxa weeyaan candhuuftiisa inuu ku tufo qur'aan uu ku akriyo, dabeetana candhuuftiisa uu ku tufo, yacnaa maaragtay dabeetana faatixadoo kale uu akriyo. Faatixaduna waa ruqyo, waa ruqyooyinka waa bal waa kuwa ugu waaweyn waxyaalaha qofka mariidka lagu tufay. Odhanay wadaadkani faatixada ma akriyay, wuxuu akriyay waxyaalaha inaan garanayn oo xagga dambe akhdaada kalen sheegi doono ayay taasi ku jirtaa, insha Allahu tacaala waynu tegi doonaa. Waxaa odhanaya sheekhu in biyo lagu tufo taasoo kale qofka lagu akriyo, dabeedna la cabsiiyo, qofka la waraabiyo, cab la yidhaahdo, dhibi kuma sugna. Waqad facalahu bacdu salaf, salafka baarkoodna waa ay sameeyeen. Isagoo cab ma odhanaye, waa uu la dhacaya, uu ku rusheynaya. Dadka qaar ba waxay ku odhanayaan biyahana wax ku jiraanoo dadku way qaylinayaan. War waxaynu arki doonaa oo haddii loo baahdo aynu keenaynaa kiniisado baadariyadii haystay ay biyo intay dadka la dhex qaadaan dadku ay wada daadanayaan oo ay qaylinayaan. Ma biyaha waxa weye yaa kugu yidhi biyaha ayaa waxa weye shifaagu uu ku jira? Yaa kuu sheegay? Ma biyaha yani cilaaj ah? Laa, qofku waa inuu cashar ugu akriya qofkii muslimkaa, dabeedna u idhahdo cab, oo waxay markaa meelaha markaa ku xanuunaya mari oo markaa ku meedh oo waxay cab u idhahdo, Ilahi subxaana wa tacaala dawana uu u weydiiyo. Laakiin biyo taangi un laga soo darayo, gooruu Cabdilxaq qur-aan ku akriyana mayna arag, qur-aan baan ku akriyanayna mu odhan, booyadaa weynu baa laga soo daraya waxawe biyaha, dadkana waa lala dhex qaadaya. Waa khata sharciya weeyaan, waa khata sharciya oo aan banaanayn. Qaabka noocaas waxba looma cilaajiyo. Kuwa sidhi difaac ee Cabdilxaq ou doonaya inay ku difaacaanna daliil ay kugu difaacaan ma haystaan. Biyuhu jinku ka baqaayo waxyaalaha lamidka ah, waxaasi difaac noqon mayso. Waar waxaa la doonayaa ruqya sharciya, biyahan qur'aan in lagu akriyey in la hubiyo. Qur'aan markaad ku akrido biyinaad waxaad ku akriyaysaa inuu qur'aan yahay. Qur'aan markaad ku akrido biyinaad qofkii tirada caawa isku daweysa, inuu qofku isagu isku akriyana kasii mudanba. Dadka mar qura ku odhan maayo qur-aanka idinku isku akriya, qur-aanka Ilahay waa dawey, aniga ha imanina, idinku qur-aanka isku akriya, idinkuba qur-aankaad isku akridaan waa dawa biidn illahi caza wajal. Wuxuu doonayaa suuqaasi aan u xidhmin oo suuqaas isaga u furnaado. Mar walba wuxuu leey waa qofkii cagaha laayna loo keenay intaa eenu kicinay, waa kii markaas waxa weye indhaha la-ayna loo keenay intaa ee jinku indhaha ka qabsaday, jimanka dadkiisaasay u gelayaan. Walaalayaal, akhdaada aan sheegnay ee aynu wada daawanay yacnaa waxa weye waa macruuf. Taa biyaha rushaynta isagoon qofna qur'aan ku akriyeyn oo biyo la dhex qaadaya aan isla daawano.
Socodray.
Yahay walaalayaal, waynu arkaynaa, way noo wada muuqataa khaladkaasi, waana mid laga wada dhegsayay. Cid kastoo tagtayna waxa weeye waa ay sheegaysaa. Xalqadan maanta intaasaan kusoo koobaya. Bilahi tawfiiq, wajazakum Allahu khayr. Waa xalqadii koowaad. Insha Allah xalqada labaad intaynu ku kulmayno, jazakum Allahu khayr. Sala allahuma cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira.